Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wamarxaban bikum jamiican, dhammaantiin soo dhowaada in sha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa adducaau cala alcaduw. Adducaau cala alcaduw, haddii cadow aada is haysaan sida loo habaaro, sida loo habaaro. Adducaa markay calaa raacdo waa habaar weeyaan. Marka habaarku waxa weeyaan Ilaahay baad waxaad u weydiinaysaa cid aad is haysaan oo cadow ah inuu maaragtay masiibo ku rido oo uu kaaga filnaado ayaad Ilaahay weydiinaysa. Taasaa la adducaau cala alcaduw. Waaya, ducadan baa markaa la akhriyaya: Allaahumma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allaahuma ihzimhum wazalzilhum. Intaasuu qofku akhriya: Allaahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allaahuma ihzimhum wazalzilhum. Marka Ilaahaas yani soo dejiye kitaabka ee xisaabtiisu ay maarata degdega tahay, Ilaahayow jebi maaragtay gaashaanbuurta iyo cadowga soo bahaystay. Allaahuma hzimhum, Ilaahayow jebi, wazalzilhum, oo maaragtay gariir ku rid, ayaa zilzaal ku rid macnaha. Marka laakiin bishardi cid kasta iskama odhan kartid. Haddaad tidhaahdo cid kasta oo maaragtay aad wax isku qabataan ducadan baan maaragtay ama habaarkan baan samaynayaa oo Ilaahay baan maaragtay u weydiinayaa maaragtay in musiibo ku rido, waxaa dhici karta inaad gar daran tahay adigu. Haddii aad gar daran tahay adigaa isla helaya, marka adigaa habaarka isla helaya. Xadiis baana kusoo aroortay maaragtay qofku haddii maaragtay gardarro maaragtay uu wax ku habaaro in isaga lagu soo celiyo marka habaarkan iyo musiibadu saa ku dhacayso markaa. Laakiin waa markii lagu dulmo, lagu xoog sheegto, cid kaa itaal rooni ay ku hesho oo aad markaa aanad iska waabin karayn ama iska celin karayn ayaa ducadan maaragtay laga akhristaa ama habaarkan maaragtay la akhriyaa oo Ilahi la weydiiya. Laa yuxibu llahu aljahra bisuu min alqawli ilaa man dhulim, waata Ilahay sheegay Qur-aanka subxaanah. Marka haddaba waxaa jirtay, moogtay, nin baa wax sameeyey, qolo kale is hayeen. Marka isagu qoladaa wuxuu u haystay inuu maaragtay ay ka gardaran yihiin. Marka shaqo yax bay ahayd. Kadibna ducadan buu akhristay, laakiin waxaa ku dhacay ducadii isaga isku soo rogtay, macnihii habaarkii uu habaaray nimankii isagu kusoo noqday. Kadibna waxaa dhacday marka walaalkii oo la socday ayaa maaragtay suuxay, oo xanuun aanu lahaan jirin oo degdega oo suuxdin oo kale ah oo miyir daboolmay ayaa ku dhacay. Marka hal saynu meesha ka arkaynana waxa weeyaan jamac baa la habaarayaa, oo cidda la habaaraya waa jamac. Ihzim alaxzaab allaahuma hzimhum wazalzilhum. Marka adiga iyo cidda kula socota wuu idinku dhici haddii markaa aad u gardaran tahay. Haddii laakiin lagu dulmiyayo lagaa gardaran yahay, waa ducadan waad ku habaaraysaa ciddii ama maaragtay waxa weeyaan ciddii ku itaal sheegata ama cadowhee ku dhibaataynaysaa. Marka laakiin waa inuu ka taxadiro qofku inuu isagu gardaran yahay, iska ilaaliyo, haddii kale isagaa kusoo noqonaysaa. Allaahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allaahuma ihzimhum wazalzilhum. Waay, intaasay ku eg tahay. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Like-tana ha ka hilmaamin, saar like-ta si cid badan ay uga faa'idaystaan. Waxaa laga yaabaa dad dhiban oo intaa u baahan inay jiraan oo cadow maaragtay haysto ama uu duleysanayo, cadow nooc doonaba ha noqdee. Marka in la faafiyo ayaa muhiima si dadku u akhristaan oo Ilaahayna ugu xidhmaan subxaana. Qofkas mar kasta oo maaragtay cidhiidh iyo dhib aad gasho, Ilaahay ha ilaawin, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wax kasta waa karaa. Hawl kastoo adigu is leedahay jiq bay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu kuu furi karaa. Marka in dadku adkaarta bartaan oo Ilaahay ku xidhmaan ayaa fiican in sha Allah. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.